Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ka tirsan salaadiinta beesha Garxajis ayaa yidhi Hargeysa waxa ka furan, ma garanaysaa, meherado lagu tunto, isagoo ula jeeda meherada Sahra Halgan ee Hidadhowr. Bal waa kan hadalkiisii, in yar la daawo.
Mar habeen walba ku wada tumanaynin, xataa meherada babligaa la furtay sida kalaabada oo Jimcaha iyo Khamiista lagu tunto oo magacyadooda aynu garanayna iyo dad kale.
Laabo ayaanu ka qaadi doonaa haddii uu Cabdiraxmaan Good uu bixin waayo, ma garanaysaa, raaligelin ka bixin waayo hadalka. Siduu odhan karaa maanta waxa weeye hablihii Subeer Awal baa tumanaya oo waxay furteen meelo, ma garanaysaa, ee lagu tunto, rag iyo dumarku iskugu galmoodaan? Ninka sidaa u hadlaya waa Suldaan Cabdiraxmaan Good weeye, waa suldaan ka tirsan salaadiinta beesha Garxajis, weliba kuwooda ugu sarreeya. War wallaahi waynu dhimanay haddaynu saaqnahay, waynu dhimanay. Salaadiinteenni baa saa u hadlasa. Saaxiib eel, soo dhawaada. Daqiiqadaha soo socday waxaynu ku eegi doonaa waxa weeye Ugbaad Aragsan waa tii la xidhay xalay, iyadoo ciidamada boolisku weliba ku shaaciyeen boggooda oo ay yidhaahdeen waxa weeye dhaqan celis baanu u samaynaynaa, xijaabna waanu usoo xidhanaa. Waar ma garanaysa, haddii la yidhaahdo gabadhaas xijaab ha xidhato, waxa lagu diidaa waa qalad weeye. Hablaha haddii xijaab qaata la yidhaa, dumarkeenu iminka maba qaataane, inay qaataan muhiim weeye. Balse ciidamada biliisku waxay yidhahdeen inantaasi surwaal bay qaatay, waxayna ku eedaysan tahay, eedaysan weeyaan, waxayna ku eedaysan tahay inay dhaqan cusub oo aan fanka lagu aqoon, oo aan hablaha Somaliland lagu aqoon, oo aan hablaha reer Sheekh Isxaaq lagu aqoon ayay keentay Hargeysa iyo, magaranaysa, deegaanadii Somaliland. Taasaa Ugbaad Aragsan lagu xidhay. Wuxuuna waa inan, ma garateen? Waxa weeye waa la soo daynayaa. Xaqna looma laha in la jirdilo ee laakiin in sharciga la mariyo iyo xaq loogu leeyahay. Dad baan maqlay lahaa waxa weeye, ma garanaysa, waxay lahaayeen waa la jirdilay, lug baa wax laga yeelay. Cidi wax ma yeeli karto, sharciguna ma banaynayo qof dambiilaa ama qof, ma garanaysa, eedaysana ah in la jirdilo oo markaa, magaranaysa, sharcigan la mariyo. Dowladdu ama ciidamada biliisku intay ku jirdilaan sharci ku mari maayaan, balse intay ku qabtaan ayay sharciga ku marinayaan, wixii aad mutaysatayna way kaaga jarayaan. Taasi waa taa. Haddaba aanu yimaado hadalka Suldaan Cabdiraxmaan Good. Suldaan Cabdiraxmaan Good maanta maxaa laga rabay? Ma inuu yidhaahdo Hargeysa waxa weeye Ugbaad maxaa loo xidhayaa, Ugbaad maxaa loo xidhayaa inuu yidhaahdo miyaa laga rabay? Mise waxa laga rabay inuu yidhaahdo hablaheena dhaqanka ka tegay ha la xidho? Taasuu xaq u lahaa. Laakiin Cabdiraxmaan Suldoon Cabdiraxmaan Good, Suldaan Cabdiraxmaan Good lagama rabin inuu yidhaahdo Hargeysa kalaabiyaa ka furan, oo isagoo Hiddo Dhowr iyo Sahra Halgan ula jeeda. Sahra Halgan waxay leedahay salaadiin bay leedahay. Iminka marka loo jawaabo Suldaan Cabdiraxmaan Good, Cabdiraxmaan Good berigii dhaweyd qaar baa lahaa Cabdiraxmaan Suldaan Sabayste, waxa weye Suldaan Sabayste dagaal buu ku dhawaaqay, Cabdiraxmaan Goodna maxasto Hargeysaha ka baxdo. Suldaan Sabaystena waxa uu yidhi Habar Awal ha diyaargarowdo dagaalka Garxajisaha ka diyaargarowdo. Isku jawaabis bay ahayd. Markaa maanta Cabdiraxmaan Good waxa weye isagoo suldaan sheeganaya, isagoo dhaqan sheeganaya, isagoo cumaamad iyo bakoorad sita ayaa waxa uu sameeyey ayuu hablihii Subeer Awal caaya. Warleen inimada wariyayaasha ee baxsaday ee xukuumadda soo caaya ee hablaha Subeer Awal caaya, waxa weye salaadiintu raalli bay kaga yihiinba. Suldaan Cabdiraxmaan Good siduu maanta u caaya Sahra Halgan oo uu meheradeeda kalaab ugu tilmaama oo meel lagu tunto oo hablaha iyo raggu iskugu galmoodaan siduu ugu tilmaamaa? War meeshu ma Etoobiya? Miyayna Hargeysahayn? Miyayna Somaliland hayn? Caddayn ha keeno Suldaan Cabdiraxmaan Good, ama ma garanaysaa, raaligelin ha bixiyo. Waxa weeye waxaa laga qaadi doonaa wixii hablaha markii la caayo ama la aflagaadeeyo, wixii ragga laga qaadi jiraa laga qaadi doonaa. Tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa haddii uu Cabdiraxmaan Good uu bixin waayo, ma garanaysaa, raaligelin ka bixin waayo hadalka. Siduu odhan karaa maanta waxa weeye hablihii Subeer Awal baa tumanaya oo waxay furteen meelo, ma garanaysaa, ee lagu tunto, rag iyo dumarku iskugu galmoodaan? Ninka sidaa u hadlaya waa Suldaan Cabdiraxmaan Good weeye, waa suldaan ka tirsan salaadiinta beesha Garxajis, weliba kuwooda ugu sarreeya. War wallaahi waynu dhimanay haddaynu saaqnahay, waynu dhimanay. Salaadiinteenni baa saa u hadlasa. Inuu yidhaahdo bay ahayd waxa weeye inuu yidhaahdo war hablaheennu haddii ay dhaqankii ka tageen, Ugbaad iyo kuwo lamidiiba way jiraane, ha la qabto, sharciga ha la mariyo. Inan kastoo surwaal xidhata ha la qabto, inan kastoo dhaqan xumo soo kordhisa inta la qabto ha la xidho oo xijaab ha loo geliyo, ha lagu garaaco xijaabka haddii xidhan weydo. Inaynu sidaa nidhaahno ayaynu u baahnay. Laakiin inuu mukhmaarado meheradaha laga shaaha ku tilmaamo Suldaan Cabdiraxmaan Good aad baa looga wanaagsanaa. Waxaan ku leeyahay Suldaan Cabdiraxmaan Goodow, haddii aad ka bixin weyda raaligelin hadalka, annaguna salaadiin waan leenahay.
Ee laakiin waxay ku yidhaahdaan adiga beeshaada iyo inta ku garab yaacasa yayna magaranaysa, yayna ka xanaaqi doonaa, mayayna waxba ka odhan doonin. Waxa weeye qodobkaa isaga ah bartaasaan kaga tegaya. Qodobka labaadeen ka hadlaya waxa weeye hablaha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan Habar Awal iyo Garxajis. Waxa weeye fidnada ay ragga reer Somaliland ama ragga reer Sheekh Isxaaq ama ragga Habar Awal iyo Garxajis ay ka dhex wadaan ha joojiyaan. Laba hablood oo midna Garxajis tahay midna Awal tahay ayaa dagaalkoodu ka bilaabmay sababmaa Ugbaad Aragsan loo xidhaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaan ku horreyn doonaa inanta magaranaysa Garxajis. Bal waxaan ay leedahay hadallada ay ku hadlaso in yaroo naqan la daawo.
Eed nin Qarxajisa baan kuri intuu ku yimaado deentiina uu ku baashaalo, aad af iyo adin iskaga celisaan, maalintaasaan wada hadlanaa. Naagaha Qarxajisnaa walaal, dadka waxbay dheer yihiin. Maqal ma jiraa? Dadka wax duubi jira ha duubtana, dhilooyinka Sacad Muse ha u geeyaan. Ma fahanteen? Maalintaas ayaad wax noqon doontaa.
Yahay inanta adeerkiisu waa inan Garxajisa. Haddii aynu eegno cidda qabtaana, waa wiil yaroo Moohaan la yidhaayo, xaggaa magaranaysa deegaanada Puntland iyo wixii Boosaasyo meelahaas ayaa jooga. Waan wiil Daarooda qaba. Waxa weeye waxay sidaa u caayaysaa ayay hablaha Subeer Awel ku sheegaysaa waa dhilooyin bay leedahay. Iyadna waa inan. Reer kastaana inan xun way leeyihiin, inan xun reer kastaa way leeyihiin. Waxa weeye reer kastaana inan xun way leeyihiin. Tii shalay aynu ku arkanay beerta libaaxyada ee wiil yar oo 20 jiri halkaa tunka saaranayay Ugbaad Aragsan bay ahayd. Ugbaad Aragsan haddaba waa inanteennii, dhilo odhan mayno, balse waxaynu samaynaynaa waynu u dhaqan celinaynaa oo xijaab baynu u xidhana, waynu ku garaacana hadday dhaqan xumo samayso. Balse hablaha inantaasi iyo hablaha kale lamid ee Garxajise waxaa soo waday ku hadli doonaa ee ficilkaa ficil lamida samayn doona, waxaan leeyahay ha ka waantoobaan. Haddii kale bartay joogta ayaa loogu tegi doonaa oo caydaas magaranaysa raaligelin bay ka bixi doontaa inta la garaaco. Ta kalena waan soo qaadanaya. Ta kale Subeer Walla maxay tiri? Bal in yaroo naqan iyadana ila daawada.
Waa idinka adiguna waxaa lahayd naagtii Garowe ina yaroo noqono naaskeeda leeg oo dhali karto, intay u tagto sidaa uga soo dhargay, futada uu kasoo laagay, halkaa kusoo noqoto. Ugbaadna waxay naagtii intay Majeerteen usoo niikiso, futadii afkaba laga soo wasay, iminkana moodsi inuu guskii Majeerteen ku jiray Hargeysa sidaa futada u wareejinaysa weeyaan. Naayaa uf, dhilaynimada naagaha koobka qaaday waa Garxajis. Yaa khaniisa, idinkaa laydin yaqaanaa. Waxaad tihiin ma idinkaa hadlan yusraxa tagti baa laydin idhahdaa siilka hooyadiin wase. Idinkaa dhilooyino khaniisiino wax dhintay naayaa.
Waayahay, inantana haddaba waa inan Subeer Awal aad maqlaysi. Waxay caayaysaa iyaduna gabdhihii Garxajis bay caayaysaa. Waxa weeye inay ma inagu miyaynu istoosinaa mise waynu iscaynaa? Inanta Subeer Awalna waxay leedahay hablaha Garxajis baa saasa, waa dhilooyin, waa balaaye ka jini, waa ma garanaysaa. Inantaas iyadna caayaysa. Waxa weeye haddaba labadooduba waxaan leeyahay, ta Subeer Awalna waxaan leeyahay, ta Garxajisna waxaan leeyahay, haddii aad cayda ka waantoobi weydaan, wejiyadiina si fiican baa loo garanayaa. Inanta beeshaa ka soo jeedana waa la garanayaa, inanta beeshan kasoo jeedana waa la garanayaa. Haddii aad joojin weydaan fidnada aad raggiina ka dhex wadiin, beesha Garxajis raggooda iyo beesha Habar Awal raggooda fidnada aad ka dhex wadiin, haddii aad joojin weydaan, durbaankii xumaanta iyo durbaankii balaayadaad garaacasiin waxa weeye waa laydin qaban doonaa, abaalkiina ayaa laydin marin doonaa, sharciga ayaa laydin marin doonaa. War cay dumar caytama maanaan arag, manaanaan lahayn. Iyagoo Hargeysa jooga siday u caytami karaan? Inanta Garxajis iyadoo Hargeysa joogta ama Somaliland deegaanadeeda say u caytami kartaa? Ta Subeer Awal say u caytami kartaa? Waxa weeye dumarku waa xishoodaan, xishood baa lagu yaqaanay, dhaqan baa lagu yaqaanay. Waxa weeye waxaas ha ka fogaadaan. Waxaan waxa weeye inanta waa la soo celinaya Ugbaad Aragsan. Inta la xidhay ayaa magaranaysa xijaab baa loo soo xidhaya, surwaalkiina waa laga saaraya. Sababay surwaalka Hargeysa ugu dhex xidhataa ma jirto. Waxa weeye kuwa kale ee lamid ee Hargeysa dhexdeeda ku suganna iyagana waa la xidhayaa oo dhaqankaa loo celinaya, laakiin Ugbaad baa bilow ah. Kolkaa waxaan leeyahay ha xishoodaan hablaha caytamaya ee reeraha afkooda ku waaxaya, waa ceeb weeye, ha xishoodaan. Waxa weeye raggaana waxaan ka wada hadli doono, rag baa ka wada xaalaya, laakiinse inaad idinkoo dumar ah oo ma garanaysaa idinku qaarkoodba shisheeye qabaan inaad magaranaysa Habar Waliya Garxajis u kala caytantaan oo u kala abtirsaan waa ceeb weeye. Durbaanka xumaantana in la tumaa waxba, durbaan xumaan la tumaa waxba ma soo kordhiyo, laakiin durbaanka nabadda iyo wanaagga iyo walaalnimada ayaa wax soo kordhiya. Xishoodaan leeyahay haddaba gabdhaha reer Sheekh Isxaaq, idinkala qaadqaadi maaye, xishooda. Intiina caydaa waad isgaranaysiino, xishooda.